Laakiin gordaw ha ka shaqeeyanay dalkan inoona teo meel raayis dibadejin hala anis dadka meel raayis dalka meel raayis khawaarijinta la ku huray geekan araga haytan mayba kuwana inoona teo fasalka class 8 unatan geekumad ana eedan ka faraxsana.
Ku dhowaad 1000 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2024-2025 degmooyinka gobolka Bakool. Furitaanka imtixaanka magaalada Xudur waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada, saraakiisha booliska. Iskuduwayaasha waxbarashada gobol iyo degmo ayaa ka warbixiyey tirada guud ee ardada imtixaanka gashay.
Tiradan tiradii ku horreeytay sanadkii ku horreeyey ardayda eedadka fasalka siidad imtixaanka fadhaati mahana 280. Tiradii hata taagna ma aatay 369. Sanadanba dhowr iskuul kale oo eedad weel dhadaan ha ka darmaan afarta iskuul hadda suran ahayn rajayaan insha Allah. Taas may ka tusaase waxbarashada deegaanka kororka iyo horumarka iyo suubiyohay.
Arday walisii kala dardaarmay waqtigan gaaban imtixaanka la galahay isiina tirada ku badantiin inay maarna macallimiintiin garab siidaan oo ah ka dadaalan nabadgelyada fasalka inay ka dadaalaan.
Sanad dugsiyeedkan imtixaanka fasalka sideedaad ardada u fadhiisatay magaalada Xudur waxaa ka mid noqday askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagoo cadowga dalka ka xureynaya gacanna qalin ku qaatay oo wax ku baranaya, iyo qaar ka mid a aabbayaasha sanadkan nasiibka u yeeshay in imtixaanka galaan oo warbaahinta la hadlay.
Mayba geeka inta munaasabadan inta haninka hirgalay anti examki dowladan fadhiyana, mayba rajeeyana waana guulo badan anti una hanrarna reer Koonfur Galbeed unoo eena.
Geeka mayba aan kuma nagday ardayda oo sharafta leh geeka examkan galahayta oo imtixaanka shahaadiga ah yen galahayta oo kuma nagday. In badanna mayba ileen walbarashadii ileen horhaniyo kubatay maadaama waqti dheerna ana kahama dheeray oo aniyan walbarasho mayba waxaan galo shahaadi nagalo in badan ana kahamiyay ya mayba in nasiib nagtay geeka ni oo ana kuma nagada.
Leray goos haas leho may leray yaal shay may leray ata yoo dugsi ka jiraano may leray qaabkaas ay ahaa. Saas daraadiye yaalkana dhankoon maarayay shaqada kale oo mahadiga inayan dhankoon maarayay tan iskuulkana muddo badan goob ha ka jariyeen ha maarayay. Ilaahay mahadle geeka heerkan hataa rooge may leray tan oo geeka 8 ansurino antaamshi.
Mayba rajeeyay intaan ka guuleysan dhammaanteen. Dowladana aad iyo aad aan ka mahadsantay iyo waalidiinteen oo guulweyn noo qaaday.
Maamulka gobolka Bakool ayaa wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahadceliyey dardargelinta ay ku wado habsami u socodka tayada waxbarashada gobolka Bakool.
Waalidiinta waasan barti oo juhdi hasan geliidi, macallimiinta juhdi hasan geliidi oo hasan kor roogdo eebay liin sheegnay.
Geeka xafladan antiuna furno daafurkanaynisakoyni roob Ilaahay hiri fadhiidanaha gaabiyaan waliba marlamadi marsadaasan faraanay arday anti oo abashada siinku sheegna hebela banaanka lahabi iyo hahesa magaadana iyo hadhow iyado dacwo ee tamasa ay naganay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.